Soo dhow Caaqil, bal dareenkaaga caawa.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Iskooska Taleexaan taaganahay, dad ku dhow 100,000 oo qofoodaa soo baxday. Waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku ciil baxaan guddiga doorashooyinka oo maanta soo gabagabeeyey doorashadii ka socotay gobolkan Banaadir. Dadka shucuurtooda caawa lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dad bulsho intaan la eg isu soo baxaan, ayagoo u diyaarsan inay codkooda ku ciil baxaan. Madaxda qaranka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo arrintan suurtageliyey inay bulshadan in badan dusha looga fadhay ee caawa u soo baxeen codkooda inay ku ciil baxaan. Caawa xamaasaddeena lama soo koobi karo. Madaxdii nagu hoggaamisanay waa ku mahadsan yihiin. Cid maanta kadib naga hor istaagi karta inaan doorasho aadna nama jirto.
Haye, qolada mucaaradka waxay leeyihiin arrintaa ma suuragelaysa, ka waran?
Ninka la yidhaaho, waxaan rabaa waxaan inaan ka yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi qof iyo qoray. Meeshaan waxaa taagan waa bulsho aanan qori sidan. Aniga hormaa wata hadda camaamadii koofiyaan sitaa, waxaana diyaar u ah codkayga inaan ku ciil baxo. Cabdiraxmaanow, qof iyo qori ma jirto ee qof iyo cod waaye. Haddaa shaki qabto, gurigaaga iska joog. Haddaana shaki aan qabinne, soo baxee, codkana warso. Markaas qoftaan ku kalsoonna annagaa siiyayna u diyaarsan. Marka waxaan rabnaa inaan la suurad xumayn. 1 malyan meelay isku diiwaan geliyeenne, waxaad dareemi kartiin bulshadaas inay diyaarsan tahay. Marka caawa gobolkan Banaadir meela u jeestay waxa waaye waa caawo aad iyo aad u weyn. Madaxda qarankana way ku mahadsan yihiin, cidna joojin kartana ma laha. Annagaana diyaar u ah inaan doorashada aad.
Sheekh Shariif wuxuu sheegay dadka in la qasbay inta badan arrinta qori iyo qofna sababtaas ay keentay, ka waran?
Madaxweynaha aad u mahadsan yahay. Aniga waxaan kuu sheegi karaa cidna ima qasbin. 4 saacaan gurigayga ka baxay, 7 saacaana soo qaata, feel dheeraan galay, markaateena ay leedahay. Marka waxaa waaya qof hadda la qasbay ee warqad la siiyana inay jirin aad waa dareemi kartaa. Dad iska war xumatashiila oo meelaha wax la siisiiye way jiraan oo wax sheeg sheegeen, laakiin bulshadan inaan la qasbin. Adiga Universal ka socda iyo kaamiramaanada waa kuwaana ku qabta, waa ujeediin. Hadda caawayaa soo qasba kaar baa laqaadaha, ayagaasuu soo baxay, waa diyaarsan yihiin. Cid la qasbayan ma jirto. Gobolkan Banaadir waa dhaqaaqay. Annaga dadka gobolka Banaadir ku nool haddaan nahanay, war maqaamkeena aayahayna iyo inaan ka tashanna u baahannaha. 2025 la joogaa, wixii hadda ka dambeeyana cid aan gadaal u fiiriyayna ma jirto. Aad u mahadsan.